Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnay. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan u jeexjeexi doonaa doorka warbaahinta iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka shacabka Soomaaliyeed oo deegaanadooda ka xureysanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, wax badanna dhibaatooyinkai ay ku hayeen ka dhidhiyey, ayaa waxa ay ku jirtaa dagaal dhinacyo badan leh, kaas oo xagga tooska ah, dhaqaalaha iyo fikirka intaba lagala dagaalamayo kooxda khawaarijta. Meelo badan ayaa laga xoreeyey kooxda, kuwo kalena waa lagu sii daba joogaa. Door intee leeg ayay ku leedahay ama door ceenkee ah ayay ku lahayd warbaahinta Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab? Istuudiyaha martida caawa barnaamijka igala qaybgalayso waxaan usoo xulinay khabiiro saxaafadeed wax badanna kasoo shaqeeyey warbaahinta iyo maraaxishii ay soo martay iyo haatan oo dagaal dalka uu ku jiro, kaas oo looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ah oo Al-Shabaab ee oo in ka badan 16 sano Soomaaliya caqabada amni ee ka taagan ahayd. Cabdifataax Daahir Jeete, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa barnaamijka istuudiyaha martida ila joogta ka mid ah oo igala qaybgalaya, iyo Cabdulaahi Wiish, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir. Waxaa qadka Skype-ka dalka magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka, asna ku jira khabiir saxaafadeed Cilmi Maxamed Waare oo si gaar ah ula socday dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro. Haddaba intii aanan martida iyo falanqeynta gudagelin, bal aan marka hore jalleecno doorka warbaahintu ay ku lahayd dagaalkii argagixisada wadanka looga saarayay meelo badan oo ay horey u haysteen. Dagaalkaas muddadii uu socday iyo doorkii wartabineed ee ay warbaahinta Soomaaliyeed ku lahayd ayaa warbixintan waxaa si gaara nooga diyaariyey Qadar Iimaan Dhaqane, wariyahayaga.
Howlgallada ka soconaya guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ee lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa kaalin muuqata ka qaata wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka iyo kuwa dowlad goboleedada oo maalinba maalinta ka dambeysa soo bandhiga guulaha ay gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedada oo dagaal kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ka xoreeyey degmooyin iyo deegaano ay horey u maamuli jireen. Wariyaasha ayaa waxay kaalin ka qaadanayaan horumarka guud ahaan dalka iyo weliba ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan fikradaha halista ah ee xag jirka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee Jubbaland, Miski Yuusuf, ayaa bogaadiyey kaalinta ay qaadanayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, iyagoona tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in sare loo qaado wacyigelinta loo sameynayo bulshada si ay uga feejignaadaan fikradaha xag jirka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaad ka dareemi kartaa in meelaha laga xoreeyey khawaarijta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariimo ka tarjumaya waxqabadka dowladda, dhibaatada ay ku hayeen khawaarijtu, sidii looga dulqaaday iyo inay ku noolaadaan nabad, iyada oo uu daba socdo marka la xoreeyo dhulka ay khawaarijtu haysteen barnaamijka xasilinta oo noocyo badan isugu jira arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyo in la gaadhsiiyo adeeg nooc kasta. Halkan waxaan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan barnaamijka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ay qayb weyn ka tahay warbaahinta qaranku, goobaha la xoreeyey, abaabulka ciidamada, ka digista khatarahooda iyo goobihii laga xoreeyey oo laga samaynayo dokumentariyo ay warbaahinta qaranku samaynayso. Waxaan la shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si fiican ula shaqeeyaan warbaahinta qaranka, xogahana la wadaagaan.
Dib u xoreynta dalkeena keliya ma ahan inaan deegaan keliya xoreynayno, waxaa kaloo u baahannahay inaan xoreyno dadkii waaye. Dadka fikradaha in laga xoreeyo, fikradahaas oo ognahay inay tahay waxa maantana lagu baabi'inayo, qofkana dilayo, qofka waxna yeelaynayo, dhammaan waxaasoo dhan waa dad isticmaalayo fikrad lagu soo shubay. Fikradaasna habka looga baabi'in karo mase loo adeegsan karo keliya waxaa waaye warbaahinta. Warbaahinta waxay ka kulushahay, sidaan ognahay, qoriga la qaadanayo.
Waana waxaa maanta ognahay inay xasaasi u tahay, inay ka mid tahay inaan annagana kaalinteena aan ka qaadano dib u xoreynta dalka iyo dadka labadaba. Fikrahaasaytona inaan ka qayb qaadan doono, inaan dalkeena annaga naftarkeena, afkeena iyo adinkeena aan uga qayb qaadano dib u xoreyntiisa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in la sii wadayo wacyigelinta loo sameynayo bulshada ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta, si ay uga feejignaadaan fikirka xag jirka ay aaminsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waxay yihiin ajendayaal sugaya wasaaradaheena warfaafinta in ay dadka ka wacyigeliyaan, ha noqoto dagaalka lagula jiro khawaarijta, ha noqoto arrimaha ajendaha siyaasadeed sida federaaleynta nidaamka maaliyadeed oo aan u baahannahay inaan ummadaha, inaan shacabkeena u sharaxno. Waxaa ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee socda ee waddanka dib loogu dhisayo, maadaama waddanka uu ka soo baxayo xaalado aad u adag oo dhinaca siyaasadda amniga ah. Waxaana saaran waajibaad ah inaan mar walba ka warhayno bulshadeena waxa ay ku sugan tahay, jidka saxdaana aan mar walba ku hagno.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tilmaamay in warbaahintu ay door wanaagsan ka qaadatay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro wacyigelinta loo sameynayo bulshada si dhankoodu ay uga feejignaadaan fikradaha xag jirka.
Marka waad arkaysaan warbaahinta Soomaaliya muhiimadda ay maanta u leedahay dowladnimada Soomaaliya, dhismaheeda iyo geedi socodkeeda muhiimadday u leedahay, in laga adkaada nabaddiidka iyo khawaarijka muhiimadday u leedahay, in ummadaada waxaad qabanayso markhaati ka noqdaan muhiimadda ay u leedahay, siduu hadda wasiirkaba yidhi, oo wax kastoo la qabanayo lala wadaagaya dadka, warbaahintan ay sabab u tahay. Xil weyn baa idin saaran. Madaxweynaha Soomaaliya waa u mahad celinayaa, wuxuu u xushay wasaaradda oday cabqari ah, saxafi ah oo la yaqaano oo garanaya waxa ay warbaahintu tahay. Sidaas si lamid baa idinkana haddii dowladihii xubnaha ka ahaa laidinkugu xulay. Haddii markaa tiimkan warbaahinta si wanaagsan ay u shaqeeyaan, cadowgana waa ka guulaysanaynaa, ummaddeennana waa israacaysaa. Hadday si khaldan u shaqeeyaanna waan kala tegaynaa. Dowladnimada in lagu dhaqmo warbaahinta ayaa sabab ah inay dadka ku hagto. Dowladdu waxay tahay in la fahmo oy dadkaada fahmaan. Dadkeennii xogla-aan baa lagu kaxaystay. Kuwa maanta isqarxinayo oo hawdka ku jiro oo nalaynayo xogla-aan weeye. Niman baa qol ku soo xirtay, waxay rabaan bay ku shubeen. Hadday xog hayn lahaayeen oo waddada ay hayaan khaladka ay tahay iyo mugdiga ay tahay say naarta ugu geliyaan ogaan lahaayeen, hadday dadka ilaalinayaan in walaalahood iyo dadkoodii u yahay ay ogaan lahaayeen, wax badan baa laga qaban lahaa. Sidee marka lagu gaarsiiyaa warbaahintii? Tiifiyadana waa kala dirireen, internetkana waa kala dirireen, adeecadihii short wavekii oo mar qofka xadi lahaan haddii ma jiraan, waad ogtihiin. Marka dadkii xog la'aan baa nimankaa ku afduubeen, xog la'aan bay u dhimanayaan. Adinka ayaa la rabaa in intaa maskaxda shiishan inaad tidhahdaan, war sideen ku gaarnaa qof kasta, see xog ku helaa oy warbaahintii awooddaa u yeelataa. Adinka ayaa la rabaa wararka xun oo baraha bulshada ku marinayaan sidee looga hortagaa oo loo baabi'iyaa. Adinka ayaa la rabaa inaad tidhaahdaan maxaa wanaagsan oo dadkayga u sheegnaa. Saxaafadda ayaa la rabaa inay toosh leerkaas weyn ku qabato cid kasta oo si khaldan wax u maamulayso.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Qadar Iimaan Dhaqane warbixintaasi magaalada Kismaayo ayuu nooga soo diray. Barnaamijka Raadraac qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnay. Falanqeyntayada doorka warbaahineed iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah waxaa marti igu ah, sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeyte iyo Cabdulaahi Wiish oo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir ah.
Qadka Skype-kana barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya oo ku sugan Minneapolis Cilmi Maxamed Waare, qabiir saxaafadeed oo wax badan la socday dagaalkan, qaabka uu ku bilowday, khawaarijta lagula jiro iyo kacdoonka shacabka. Intii aanan barnaamijka falanqeyntiisa gelin, si wada jira marka hore martida ayaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Cabdifatax Daahir Jeete, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, haddaan ku hormaro, agaasime, dagaalkan kooxda khawaarijta lagula jiro muxuu kaga duwanaa dagaaladii soo socday? In ka badan 16 sano ayay kooxda khawaarijta ah dalka gudihiisa dagaala ka wadan iyo arbushaad. Habka tabinta bulshada u gaarayay marka la eego, muxuu kaga duwanaa sanadkan sida dagaalka uu bilowday?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka igala qeybgelaya, ugu horeeyo rugcadda agaasimo Wiish, oo runtii dhowrkii cishaa lasoo dhaafay aniga isagu aan isku meel wada joognay, annaga iyo tiim kale oo wasaaradaha warfaafinta hogaaminayeen, aan Kismaayo u joognay howl lamida waxa caawa aan ka hadlayno, si annagoo isku duuban aan doorkeena iyo kaalinteena u ciyaari lahayn, iyo Cilmi Waare oo raggii warbaahinta qaranka xilli fog ka shaqeynayay ka mid ah. Waa idin wada salaamaya. Salaan kadib, haddaan su-aashaada usoo laabto, Sugaal, horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta markii ay noqoto kaalinta warbaahinta marxalado kala duwan uu soo maray. 2009 dhammaadkeedii, oo aan ognahay inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya khawaarijta ay ku sugnaayeen, waxaa jiray in khawaarijtu ay labalaabeen dilalka wariyaasha, kadibna ay koox saxafiyiin oo anigu markaa ka mid ahaa aan go'aansanay inaan dhexdhexaadnimo lagu shaqey karin. Markii aan aragnay inaysan khawaarijtu ogoleen wax dhexdhexaad la yidhaahdo, saxaafadda caburinayaan, kii ay u arkaan in aragtidooda uusan qaadan karin khawaarijnimada ahna ay dilayaan. Dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay waxay fursad u aragtay inaan annaga shaqada soo joojinay. Waxaa dib loo howlgeliyey Raadiyo Muqdisho. Markaa waxaa lagu bilaabay marxalad raadiyo in lagu wajaho wadankaas technology. Wadankeena markaas beriga technology ahaan raadiyaasha aada awood u lahaa, tviyadu way bilaabanayeen laakiin way yaraayeen. Markii Raadiyo Muqdisho dib loo howlgeliyey 2009, waxaa aada loo isticmaalayay raadiyaasha ka sokow website-yada, oo website la yiraahdo Raadiyo Muqdisho dhanneedaan lahayn. Sawirada meelaha markaas la qabsado, howlgallada guulaha dowladdu gaaraan ayaan kusoo bandhigi jirnay. Si lamid a khawaarijtu oo qolo barbagandada aada uga ganacsata ah, waxa ay bilaabeen inay sawiro hore oo ayaga ay qaadeen magaalooyinka Muqdisho, magaalada Muqdisho, degmooyinka meelaha la garanayo oo maleeshiyaadkooda ay ku sugan yihiin, markii meel laga qabsadaba inay soo dhigaan. Tusaale, Xamar Bilaan xasuustaa iyo Calikamiin, ciidamada dowladda maalintii ay kala wareegeen khawaarijta Al-Shabaab, oo sawirada aan ka soo qaaday. Isla maalinta waxaa iyaguna ay soo bandhigeen Shabaabku inay meelaha ku sugan yihiin oo sawiro hore ah. Sawiraa haysataa, sawiruu haystaa, waxaa isdheertiin ma laha. Nasiib wanaag, waxaa deg deg loo howlgeliyey oo markaas dowladdu ay u aragtay baahi muhiim inuu daboolayo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, oo hadda caawa aan dadka kala hadlayo, si aan wax u dheeraano, maadaama idaacadda aan ka dhahayn annaga haysana, iyaga leeyihin annaga haysana, sawirada aan soo dhigayna sawiro lamida ay soo dhigayaan. Kadib TV-ga la howlgeliyey. Wuxuu TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xilligaas door weyn ka ciyaaray in khawaarijta Shabaab lagu jibiyo Muqdisho iyo degmooyin badan oo gobolada dalka ka mid ah. Meesha ay shalay dhihi jireen waa beentood, in aan muuqaal ka soo duubno oo anagoo meesha ku sugan markii lagu soo xiro la yirahdo hebel hebel, isgoyska Bakaaraha, meel hebel. Dabcan muuqaalo waxaa jira aad u caan baxay, wasaaradda gaashaandhigga, xero Maslax. Dadku sidaa ku bilaabnay inaan muuqaaladii ku gaarsiino. Waxaan rabaa marka marxalad bay ahayd ilaa 2012 soo gaartay dhammaadkeedii, 13-kii dib haddana markii isbeddelka dowladda waddanka ka dhacay, dagaaladii way socdeen, meelo badanaa la tegay ilaa Baraawe. Howlgal waxaa jira la yidhaha Indian Ocean. Howlgalkaas Indian Ocean saxaafaddu waxay ku lahayd door. Maanta marka marxaladda la maraayo markaa eegno, waxaad ogtihiin 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, 15-kii May kadib, dalku wuxuu galay dagaal. Dagaalkaas warbaahinta waxay ku leedahay, Sugaalow, kaalin aada u muuqata. Tusaalaha ugu fudud aan qaadanaya waxaa waaye Shabaab markay kasoo bilaabato Hirshabelle, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, khawaarijta meelo badanaa lagu jebiyey. Jabkooda waxa ugu horeeya soo bandhigaya warbaahinta waay. Galmudug meelo badan oo istaraatiiji ah oo taariikhi ah oo magaalooyin qaarkood fac leh oo Xarardheere ay ka mid tahay oo Ceel Dheer ay ka mid tahay yaa gacantoodii laga saaray, oo Galcad ay ku jirtay.
Waxay isku dayeen inay barabagandooyin abuuraan iyadoo meel laga qabsaday, mararka qaarkood intay soo qaadaan weeraro arbushaada, haddana ay muujiyaan inay iyagu wax ka gaareen. Laakiin cidda beentaa dhehaysa warbaahinta ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, shalay dagaalku wuxuu ku socday hal warbaahintu dhinac un oo dhinaceena dowliga, anniga iyo Wiish oo gobolka Banaadir ah. Waxaan nahay marka scoobka la fiiriyo warbaahinta dowladda ama marxalad warbaahin dowli ah. Cilmi saasoo kale aniguna la jooga, laakiin dagaalka hadda wuxuu ka war kaga duwan yahay ka sokow warbaahinta dowladda keligeed meesha shal wax laga sugaayay, warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaguna runtii waxay qaateen door ah inay furmihii nagu garbiyaan, inkastoo mararka qaarkood tasiilaadka iyo accesska annaga aan helayno aysan heli karin, laakiin haddana way dadaaleen. Waxaa xasuusanaa meelo badan oo Hirshabeelle ka mid ah warbaahinta gaarka loo leeyahay runtii aad ayay xil isaga saareen inay warka keenaan. Waxaa kaloo aad og tihiin warbaahintu sideeda waxay la jaan qaadaa marxaladda markaas la joogo. Ka sokow dagaalka ciidamada dowladda ay ku jiraan, waxaa dagaalka kaalin muuqata ku leh dadka kacdoon shacbaa socda. Warbaahintu waxay aad xoog door ugu leedahay abaabulka iyo kicinta qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo beelaha shirarka qabsanaya, dadka dibadaha shirarka ku qabsanaya taageeraya. Marka runtii doorka warbaahinta howlgallada dalka khawaarijta looga sifeynayo, weliba kuwii ugu dambeeyey 8 bilood ee lasoo dhaaf waddanka ka dhacay, wuxuu ahaa door aad u muuqda, haddana wuu muuqdaa. Waxaa iyana xusid sii mudan warbaahinta caadiga ah marka laga soo tago, warbaahinta cusub ama baraha bulshada oo dad mararka qaarkood wariyaal magac leh wax ku qoraan, kuwo wariyaal oo saameyn wariyaal aan ahayn oo saameyn bulshada ku leh ay wax ku qoraan, runtii kulligooda door ayay ku leeyihiin howlgalka iyo dagaalka socda. Marka waxaan kusoo koobayaa dagaalka khawaarijta lagula jiro warbaahinta, Sugaal, door aad u muhiim ah oo la mid ah kan ciidanka xabadda ku jira ayay leeyihiin.
Waa sidaas Jeeto uu kugu soo laabanaya. Darwish, soo dhawow. Dagaalka iyo dib u kacleynta haatan khawaarijta dagaalka lagula jiro ee tooska ah ee adag ee kacdoonka shacabka dhinac ka ah, doorka ay warbaahinta ka ciyaareyso ama ay ku leedahay muxuu kaga duwan yahay qaabkii habtabintu shalay ay ahaan jirtay ama dagaalkan ka hor?
Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibkey agaasime Jete oo runtii ahaa wariyaashii dagaalka adag la soo galay badbaadadii iyo magaaladan inay ka xoroobaan maaragtay argixisada, dadkii usoo dagaalamo ah oo furintii joogi jiray. Sida uu sheegana maaragtay ereyo badan oo xusuus ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ogyihiina jirto. Waxaan ogahay hadduu maaragtay sida la sheegay warbaahintu waxay tahay awoodda oo maaragtay awoodaha ugu sarreeya dalka, awoodda afraada ay dadka dhahaan. Runtiina waxaa hadda rabaa inaan horta bal marka ugu horeyso inaan dib u noqono. Waageeda hore waxaa jirtay dowladda hore dhexe intayna dhicin burburkii ka hor, waxaa wadankan laga maamuli jiray, laga hanuunin jiray Raadiyo Muqdisho iyo telefishin keliyuu lahaa dalka, inkastoo wargeys uu lahaa. Dadka halkaas meel anbay wax ka maqli jireen oo ka dhageysan jireen, isla markaasna markaas wixii la tabiyo oo wanaag ah ayay raaci jireen. Dalkii burbur baa dhacay, raadiyaal badan baa soo baxay oo FM ah, kuwaasaa ma aragtay dalkii meelo badan iyo waxyaalo badan u kala sheegi jiray. Waa la soo gudbay, waxaa imaaday telefishino. Dalkii dhowrkii 30kii sano burburkii iyo dhibaatada waa sii badatay. Dadkaana waxay kaga faa'iidaysteen fursad meesha taallay inay dadka ma aragtay diin iyo si qaldan ayagoo u turjumayo inay ma aragtay kaga faa'iidaystaan. Warbaahintii ayadoo ay jirto ayagana warbaahino kale ay samaysteen shalay. Marka hadda sida ahayd ma aha. Dadka marka hore waxaa laga yaabaa qaarkood in ma aragtay maskaxda ay ka qabsadeen. Warbaahintana waa meesha keliya qofka wax laga bari karo. Ninka oo suxufiga ah wuxuu awoodaa inuu qofka daawadaha ah oo daawanayo ku xiran inuu wax uu rabo uu ka dhaadhiciyo, hadday tahay dhanka oo ma aragtay wanaagga ah, haddii uu rabo inuu dhan kale u jiheeyo. Wuxuu bari karaa cilmiga, wuxuu bari karaa diinta, wuxuu bari karaa dhaqanka, ilaa meelaha laga faa'iidaysto waay. Marka maadaama ayagana ay tartan ku jireen oo ay samaysteen idaacado u gooni ah, meelihii kale waxaad xasuustaan oo adag aragtaan oo dadka badankood fahamsan yihiin, meelaha ay joogeen waxay u diideen warbaahinada kale. Sababtay ugu diideen waxay tahay inay ku jiheeyaan mabda'ooda, idaacaddooda iyo waxooda, sida xaqiiqada ay ugu dheereeyaan. Maanta hadda way dhammaatay. Awalka hore waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood aan aaminsanayn inay lala dagaali karo dadkan.
Laakiin waxay soo dhammaatay 15-ka May wixii ka dambeeyey oo sanadkii hore markii madaxweynaha imaaday iyo dowladdan cusub, waxay dadka arkeen in lala dagaalami karo saxaafadana.
Baraarug intee la egay saxaafadda ku lahayd marka
Saxaafadda marka waxaa waaye waa ogtihiin, annaga marka horeba heshiis nagama dhexin oo marka horeba waa la dilaayo wariyaasha, qof walba oo saxaafadda ka shaqeeya. Sababta loo dilaayo ma aha in dadka kale aan annaga fardheerna, ee waxaa waaye dadka maadaama aan run sheegnahay runtaa la isku diidayo. Marka sidaas daraaddeed saxaafadda hadda door muuqday ku leedahay, waana suu sheegay Cabdifataax, meel walba oo dhib ka dhacayo wariyaa dhex taagan oo sida askarigoo kale u dagaalamaya. Annaga waxaan aaminsanahay haddii darajooyin gaduudan la siin lahaa, dad badanoo wariyaal ah waa la siin lahaa darajooyin. Haddaba inkastoo ay ku heleenba darajooyin wanaagga iyo shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, laakiinse haddadan waxaa waaye door muhiim oo muuqday ka qaateen. Tanna hadda way ballaaratay. Hadda maamul goboleedo, hadda shirka aan ka soo baxnay annaga oo Kismaayo aan kaga soo qayb galnay, waxaa isugu imaada maamul goboleedo ayagoo wasaarado faafin leh dalka, maadaama federaal aaday iyo maamul gobolka Banaadir intaba waxay leeyihiin warbaahin, warbaahintaasoo ayagana sida warbaahinta qaranka ay u jeeyso. Haddana waxaa la rabaa in fikradihii oo dhan la mideeyo, hal meel dalkan loo jiheeyo, maadaama aan nahay dadkii wax hogaamin lahaa. Marka waxaan ogahay in door muhiim oo muuqdo oo aan qofna inkiri karin inay qaateen, oo ciidamada qalabka sida oo kale doorkooda door la mid ah inay warbaahintii suxufiga qaateen.
Waa mahadsan tahay Wiish, waa kugu soo laabanaya. Cilmi Maxamed Waare qadka Skype-ka Minneapolis uga jira Asiya. Markan Cilmi, soo dhawow. Wax badan ayaad ka soo shaqeysay warbaahinta qaranka, maraaxishii dagaalkan khawaarijta lagula jiro kusoo bilowdana wax badan ayaad kala socotay kuna soo shaqeysay. Haatan dagaalka Soomaaliya dib uga curtay ee khawaarijta meelo badan laga saaray, maxay kula tahay adiga inuu kaga duwan yahay dagaaladii horey loo geli jiray? Maxayse warbaahinta Soomaaliyeed kusoo kordhisay dagaalkan ama ku leedahay?
Sugaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo Jayte iyo Wiish waan mahad celinayaa. Marka hore horta Maraykanka ma joogo inaan kaa saxaabaa, Nairobi, Kenya ayaan joogaa oo aan kala hadlayaa. Haddii dhanka khibradda la yidhaahdo dagaalka lagula jiro raggan khawaarijta ah, number one horta Jayte ayaa ah oo la soo dagaalamay oo la soo bilaabay khawaarijta ka saaristii Muqdisho 2010-ka ilaa iyo 2012-ka. Isaga raggaas iyo Wiishba aan nooga qabiilsan, laakiin marka la eego dagaalkan hadda dowladdu ay kula jirta khawaarijta iyo doorka ay warbaahintu ku leedahay, horta inaan dhowr u kala qaadno ayaa muhiim ah. Muhiimada koowaad waxay tahay sida ay Jayte iyo Wiishba ka dhawaajiyeen, hadda idaacadda iyo telefishinka qaranka oo keliya ma jiraan, telefishinno badan ayaa soo baxay, warbaahin badan oo private oo si gaar ah loo leeyahay ayaa jirta. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad mid ah inay jirto, oo siyaasadda dowladda amaba warbaahinta dowladda iyo siyaasadda warbaahinta gaarka loo leeyahay inay isku mid ka noqdaan dagaalkan lagula jiro. Marka haddii warbaahintii qaranka ay war gooniya soo sheegayso, tii gaarkana ay war gooniya ay sheegayso, arrintaas waxay tahay in khilaaf iyo iska horimaad uu jiro. Midda kale, waxaa loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta sidoo kale, sida markiiba dagaalkan hadda lagula jiro khawaarijta uu bilowday, in door muuqda ay qaadato, oo micnaheedu ay tahay in sidoo kale lala dagaalamo warbaahinta baraha bulshada oo ay kooxahan khawaarijta iyaguna leeyihiin oo ay brobagandadooda ku faafinayaan. Teknolojiyaddu ma ahan sidii ay ahayd sanadkii 2010-ka. Hadda diyaarada drones ayaa jiro oo dagaalka oo socda ayaa la duubi karaa iyo goobta uu ka socdo ayaa la ogaan karaa. Marka teknolojiyaddu waa ay sii horumaraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in siyaasadda lagu wajahayo la warbaahinta gaarka iyo tan dowladdaba ay mid noqoto. Waxaana looga baahan yahay dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, inay arrintaasi jihayso oo warbaahinada gaarkana si gaara loola kulmo oo loo sheego in dagaalkan uu yahay mid lagula dagaalamayo dad cadow ku ah dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uusan noqon karin mid dhexdhexaad laga noqon karo amaba cabsi aysan meesha soo geli karin oo si wada jira loo wajaho.
Waare, waa kugu soo laabanaya, igu jir Skype-ka. Aada u mahadsan tahay. Asdaadaad jirtaan u laabto agaasime, mar kale soo dhawow. Kooxda khawaarijta ah inta dagaalka lagula jiray meelo badan ayaa laga xoreeyey oo laga saaray.
Meelahaas laga saaray xaqiiqooyinka ay ka tageen iyo raadadkii xumaa oo ay reebeen ayay warbaahinta dadku ka dheehanayeen. Meelihii ay ku dagaalamayeen laftarkooda, godadkii iyo hulalkii laga saarayay iyo meelihii dagaalka lagula gala ayaa la dul istaagay. Maxay u dhimi kartay ayago jabhad dagaal ku jirta oo cadowtooyintaas leeg xambaarsaneed, dhulal intaas leegna laga xoreeyay, ayaga laftarkooda awoodooda iyo dagaalka ay ku jiraan maxay u geysan?
Waxa ay sugaal u dhiibi kartay Shabaab in lasoo bandhigo jabka loo geystay. Waa wax hadda ay ka qaylinayaan, waa wax hadda ay todobaadadii lasoo dhaafay ama todobaadkii lasoo dhaafay ka qayliyeen khawaarijta lafahantooda, ay derbiyada madaxa ugu garaacayaan. Waxaa xaqiiq ah xanuunka xabadda khawaarijta ay kala kulantay xanuun lamida waxay kala kulantay warbaahinta. Waayo warbaahintu doorkeeda waa la yaqaanaa, waa in dadku ay usoo bandhigto xaqiiqada ka jirta meel kasta oo laga xoreeyey, godadkay ku dhuumanayeen in lasoo bandhigo tacadiyada dadka dhibanayaasha u ahaa dhowr iyo toban sano degmooyinka iyo deegaanada qaarkood ee laga xoreeyey ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dadka ku nool oo warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale ay soo wareysteen waxa ay ka sheekeynayaan tacadiyo qofka dareenkiisa taabanaya, xanuuno dareen taabad ah ayay deegaan kasta iyo degmo kasta oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay ay khawaarijta u geysteen. Iyaga marka waxaa xanuun iyo dhib ugu filan oo ay la qaylinayaan in laga soo bandhigay dhibaatada dadka ay ku hayeen. Siduu Wiish haddaa sheegay, sababta ay marka hore saxaafadda u caburiyeen, ay usoo kala racdeeyeen, ay u diidanayeen wax dhexdhexaad la waxay ahayd waxa iyaga ay rabaan keliya barbagandadooda dadka inay u sheegaan. Idaacadda Andalus ay samaysteen afkooda ku hadashay, weliba xataa lacag kama soo bixin, waa la babilaqaystay oo idaacado ay dhaceen, FM ay dhaceen, waxay u bixiyeen magac Andalus loo, taas dadka wax ugu shubaan ayaga. Marka dadka meelaha ay joogaan joogo dhan FM taas waxay sheegtay bas wax u ahaa. Hadda marka wixii wax ka duwan aad kala arkay, xaqada lasoo bandhigaya dadka dibadda joogo oo hadda information accesska ay helayaan oo ay ka helayaan meelaha nimanka laga saaray aad u sahlan tahay. Shalay waxaa ku adkayd in wax information ay helaan, sababtoo ah waxa ayaga ay meesha ayagaa jooga waxooda way qarsanayeen, waxay rabaan keliya soo sheegayeen, ayagaa isxayeysiinayeen. Marka maanta waxaan dhihi karnaa xanuunka warbaahinta ay khawaarijta u geysatay ama doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka dalka looga sifaynayo waa waxa khawaarijta ka qaylisiiyey oo ay la qaylinayso oo ay derbiyada madaxa ugala garaacayso, ay leeyihiin waana la barbagaanaha intay ka dhacday. Walaalayaalow, waxaa la dhahaa nimankaas waxay dadka ku hayeen waxaan ahayn warbaahintu ma soo sheegin.
Oo ceelashii ay duugeen la kor
Tusaale, ceelashii ay duugeen, dadkii ay gumaadayeen, kii ay familkiisii ku xadgudbeen, ninkii carruurtiisa ay ka kaxaysteen, naagtii ay asaayiga u saareen, intaasay warbaahinada kala duwan oo warbaahinta qaranka ugu horeyso ay soo bandhigeen oo guryahooda ugu tageen oo meelay dadku ku dhibaateynayaan ugu tageen, waana waxay ka qaylinayaan. Waxaan leeyahay marka shalay ayadoo tabarteenu intaan ka xoogan tahay oo aad inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka talinaysaan, yay socon weysay inaad warbaahin u hanjabtaan, yay socon weysay inaad dadka aamusisaan oo afka aad qabataan ama aad cabsigelisaan. Maantoo dadka Soomaaliyeed idinku wada kaceen oo waxaad tihiin la ogaaday oo naflacaari aad tihiin, cidna uma hanjabi kartaan, cidna hanjabaadiina wax kama dhibayso. Maanta Shabaab waxay ku sugan yihiin qof walba Soomaaliya og, waa waxa ka oysiinaya la cawaadayaan inay dhowr bilood ka hor ganacsatada kusoo jeestaan, ay ganacsatada u cataabaan, ay qayliyaan markii bangiyada laga xerxeray. Waxay ahayd inay qarsi waayeen jabkoodii iyo dareenkii xagga dhaqaalaha ka gaar, inay inta soo istaagaan ay fariimo ay jilayaan oo xabadda xaggeeda la xiriirta ay soo sameeyaan, xanuunka xagga xabadda ka gaara waa. Maanta inay warbaahinta kasoo qayliyaan, xanuunka xagga warbaahinta ka gaara waa. Waxaad tihiin naflacaari, waxaa joogtaan meeshii ugu dambeysay, ilaa kiina ugu dambeeya uu ka baabao ama iska soo dhiibo dagaalka warbaahinta, midka xabadda midna idinkama istaagaan.
Waa mahadsantahay sida jete, waa kugu soo laabanaya. Aad mahadsantahay wiishaan siiya markan. Wiish, soo dhawow. Afkaarta warbaahinta in la mideeyo iyo in warbaahinta casriga ah maantay ay ku baraarugsan tahay maraaxishii soo kordhaba inay tibiso, maxay ka bedeli kartaa ama kusoo kordhin kartaa laftirkeeda dagaalka lagula jiro? Social media ayaa xaalad kasta iyo maraaxil kasta iyo duqeyn kasta iyo meel kastoo dhib maanta loogu geysta Shabaab iyo godkii lala kortaagan yahay hore laga sawiraya ama laga soo muujinaya, maxay ka bedeli kartaa ay kula tahay adiga?
Aad baa umahadsantahay Sugaal. Cilmi waaran waa ka dhawaajiyey saaxiibkay, aad baan u salaamaya, Nairobi jooga, waa la socdaa. Waxaa waaye sida aad ka dhawaajisaba, horta sideedaba waxaa la fallaari gelgelasho kaagama harto.
Sideedaba qofka bini aadamka waa inuu waaqiciga uu wajahaa. Shalay waxay ahayd mar oo aan maaragtay qof walbaba uu ka sheegi karin ururkaas argagixisada wax. Hadda maanta waxaa jirta dood iyo microfon haddaad dadka la wareegtid magaalada Muqdisho, in qof walbaba uu hadda ku dhiiran karo inuu wax sheego, ilaa cabsida way ka dhamaatay dadka. Hadda marxaladda warbaahinta sideedaba waa iska caddahay. Qof walba oo meeshaas ka howlgalo waxay u sheegaysaa reality iyo waxii waaqiciga ee dadkaas ay ku sugnaayeen. Waxaa dhacday in maaragta wareysiyo laga soo qaaday, haba u badnaadaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, meelihii laga qabsaday, dhibaatooyinkii iyo dadkii waxay ku hayeen. Marka la keeno, qofka bini aadanka ah wuxuu dareemayaa kan kale oo joogay ay dhibka ku hayeen. Markuu arko ama maqlo, wuxuu dareemayaa waxa jiro iyo waaqiciga waxay tahay iyo dadkan waxayna Soomaali ku sameeyeen. Marka aniga waxaa aaminsanahay warbaahinta door oo maaragta wanaagsan ay ka qaateen. Waana ogahay dhalinyarada sideedaba waxaa waaye dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa oo aan hadda aan maaragtay rabaa inaan cod ugu soo jeediyo, anoo og in maaragtay maanta wasaaradda warfaafinta ragga maaragtay liidka u ah, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba, ay yihiin dad backgroundkooda saxaafadda ah, oo laba qof oo qabiir oo saxaafadda ka soo shaqeeyey muddo badan ah, in dhalinyaradaas mar walbaba la siiyo, hadday noqon lahayd kuwa maamul goboleedyada, kuwa wasaaradda warfaafinta qaranka u shaqeeya, kuwa oo warbaahinta gaarka loo leeyahay, kulli in la siiyo tababaro oo maaragtay markii la aadayo furimaha dagaalada siday ayaga badqabkooda ayagoo wax soo tabinayo inay maaragtay xafidaan, maaragtay maadaama dad badan dhalinyaro ah hadda nooga dhinteen, sidii wariyihii ugu dambeeyey aan rajeynayo Balcad, wariyihii nooga dhintay telefishinka qaranka, rabbi naxariista janna Allaha siiye.
Dhiirigelin madaxa bannaan, safe security-gooda loo ilaaliyo
Marka waxaa waaye warbaahinta sideedaba hadda way casriyowday. Wixii hadda inta ka dhaco aan aad uga hadlayno hadda waxaa laga yaabaa malaayiin Soomaali ah oo meel kasta joogto, dibadda iyo gudahaba, inay si toos toos ah noo daawanayso. Haddayna Cilmi Waare wuu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay dagaalka markuu dhacayo teknolojiyada way casriyowday. Saaxiibkay wuxuu sheegay in drone la qaadan karo, isla markiiba lasoo tabin karo. Internetkii iyo qaabilaadeeda iyo wixii qalabadtii waa soo yaraadeen. Marka waxaan jecel lahay dagaalka marka la galayo, dagaalkan waa iska gabagabo hadda haddii wejigiisa labaad la galayo, in warbaahinta ayagoo isku wada duuban, ayagoo heer federaal, heer maamul goboleed, kan hadda annaga gobolka Banaadir, ilaa iyo kuwa oo gaarka loo leeyahay, waa inay hal mabda yeeshaan. Haddii dadkan saas loo jeeyo, waxaan aaminsanahay in afkaar midaysan la helo oo qof walbaba maaragtay la tuso in maaragtay dalkan u jihaysan yahay in dadkan nabadgelyo iyo nabad waarto iyo horumar ay sida dadka wadamada dariskooda kale ay ku waaraan.
oo afkaar midaysan la helo.
Waa in la tuso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu mahad celinaya, sababtoo ah asagoo bilaaw ah oo aanan waxba haysanin oo waxba qorshe midaysanaysa ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu dagaal geliyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo isla markaa ayadoo doorasho dhacday.
Oo dowladda codunto markii doorasha dhacday waay
Waa amazing, waa wax lagu farxo waaye. Qofkan bini aadanka wuxuu dareemi karaa dhiiranaanta halkaas. Wuxuu dareemay maadaama urug cadaa siyaasa ah muddo badan soo jiray, ogaa waxaan waxay soo socdeen, in haddadan la joogo waktigii wuu ka faa'iidaystay. Dadkii baa kacay, beelihii baa kacay, dadkii deegaanadii baa fahmay. Maadaama laisfahmay hadda, haddii waa ma aragtay film soo dhammaado waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi alkariim in arrinkaas ay soo gabagaboobi doonto, Soomaaliyana ay noqon doonto. Hadda ayaan dhaweyd shirka aan kaga qaybgalan Kismaayo, wasiirka warfaafinta saaxiibkii Salmaan ayaa wuxuu noo sheegay in meelo badan oo ceelaha biyaha marka hore markay tagaan dad dowlad ama maamul ka socdo inay dadka carari jireen. Hadda dadka waxay gaareen inay dhankooda usoo ordaan ee ciidamada meeshay degan yihiin inay degaan. Jaanis raadis waaye, fursad ay raadinayeen nabadgelyo ay ku badbaadaan.
Waa qayb ka mid ah kacdoonka shacabka oo
Marka dadkiibaaba diyaar ahba.
waay.
Marka ciidamada qalabka sida waa diyaar, warbaahintana maaragt waa ciidan.
Waa mahadsan tahay Wiish, waa kugu soo laabanayaa. Cilmi Waare, marka la soo dhawow, kacdoonka shacabka ee dagaalka khawaarijta deegaanadii dadka ay dhibaatada ugu geysan lahayn looga saarayo inta uu socdo, xabaddu way socotaa oo dagaal ayaa looga saarayaa.
Warbaahintuna waxay la socotaa ciidamadii. Badqabka wariyaha seebay kula tahay in loo ilaalin karo mar haddii xaalad dagaal dalka uu ku jiro, ay soo tabinayaan wariyayaashu maleeshiyaadkii oo dadkii xoolihii ka gowracaya, dadkii xoolo dhaqatada ahaa dhibaateynaya, dadkii cabsi gelinaya, duurkii iyo baadiyihii iyo meelihii xabaddu dhexdiisa oo furumaha ahaa ciidanka la jooga? See loo ilaalin karaa safe security-ga ama badqabka wariyaha? Seebay kula tahay in loo ilaalin karo? Soo dhawow.
Su'aashaadu way dhaaftay, haddaan codkaada maqlaa, ma ku celin kartaa, please?
Waa mahadsan tahay, Cilmi. Waxaa jira in kacdoon shacab dalka haatan uu ku jiro iyo dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, wariyayaashu waxay qeyb ka yihiin ciidamada furimaha hore jira iyo waxay soo tabinayaan dagaalada ay dadka cadowga kula jiraan dadka shacabka ah. Waxaa la gowracayaa oo ay berbereynayaan maleeshiyaadka ama khawaarijtii dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee aan dagaalka ku jiran ama bermageedada ahaa ayay dhibaato u geysanayaan. Wariyayaashii meelahaas dhibtu ay ka dhacdo ayay tegayaan oo ay soo tabinayaan. See loo ilaalin karaa ayay kula tahay mar haddii furimihii dagaalka ay wariyayaashu jiraan badqabka wariyaha? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta wariyaashu waxay qayb ka yihiin dadka shacabka. Shacabka ayayna waxay soo gaarsiiyaan xogta rasmiga ah ee jirta. Marka kooxahan hadda khawaarijta ah ee dagaalka kula jira dowladda, diinta ay sheeganayaan gebi ahaanba wax diin ah oo ay sheeganayaan ma jirto. Dadka noloshii iyadoo abaari jirto oo dadkii abaar ay u dhimanayaan, ceelashii ka duugaya yaraa ay haysteen oo biyo hadday ugu jiraan ka duugaya, xoolihii yaraa oo abaartii uga haray gowracaya. Ma ahan marka dadkaasi in dad garab la siiyo oo qof damiir leh oo damqanaya uu garab siin karo, waayo dadkaasi waa dad ka soo horjeeda nolosha dadka iska dhaafay, xitaa xoolihii bahaayinka noloshoodii ayay ka soo horjeedaan. Marka badqabka wariyaasha muhiimaddu waxay tahay iyadoo lagu jiro dagaalka oo dadkiina xogta loo soo gudbinayo, haddana waxaa muhiima in badqabka wariyaasha la ilaaliyo. Wariyuhu waa dhiman karaa. Wariyaal badan ayaa iyagoo dagaalka tabinaya ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Hadda wariyaal fara badanaa telefishinka qaranka ka baxday, qaarkoodna si gaara loo bartilmaameydsaday, qaarkoodna iyagoo shaqadoodii ku jira naftooda ku waayay. Saaxiibkay Jayte waa u mahad celinaya, arrintan gacan weyn ayuu ka soo geystay. Sidoo kale saaxiibkeen Cabdicasiis Africa, Allah u naxariisto, waxaan ognahay dadaalkii sidii uula dagaalamay afkiisa iyo adinkiisaba kooxahan khawaarijta in waddanka meelo badan laga saaro, iyo weliba barnaamijka Guurgaar uu isagu sameeyey welina socda. Marka waxay muhiimaddu tahay, dad badan waa ay ku naf waynayaan inta uu socdo dagaalkan lagula jira khawaarijta, laakiin waxaa muhiima in la fiiriyo mustaqbalka dadka waddanka iyo sidoo kale mustaqbalka carruurta soo koraysa waddanka, siduu waddanka uu nabad uu noqon lahaa. Waanaan u mahad celinayaa wariyaasha mar kastaba iyagu ku howlan in ay tagaan furumaha dagaalka oo xogta rasmiga ah ee jirta iyo goobaha laga xoreeya cadowgaasi dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed in ay u soo tabiyaan. Kooxahan awood ma lahan sida muuqata. Maamulka dowladdan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay guud ahaan caalamka tusisay in ay yihiin koox yar oo lala dagaalami karo, waddankana laga xoreyn karo. Hadda wax yar unbaa harsan, intooda badan waa ay baaba'een. Marka inta yar ee harsan waxaa muhiima in hal dhinac looga soo wada jeesto si uu waddanku u noqdo mid si xur ah meesha aad rabto adiga oon diyaarad raacin, sidii jiri jirtay diyaaradahan mar dhow ayay bilowdeen inaad gaari ku tegi karto, sida hadda ka muuqata waddadan gobollada dhexe oo ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Mudug isku xirta, hadda inteeda badan nadiif ah oo cadowgii laga xoreeyay. Sidaas oo kale guud ahaanba looga xoreeyo, islamarkaana wariyaashu ay gacan muhiim ay ka geystaan sidii waddanka nabad looga dhigi lahaa.
Kugu soo laabanaya Ablawi, soo dhawow mar kale. Kismaayo waxaa kusoo gabagaboobay shirka warbaahinta, gaar ahaan shirka idaacadaha dowliga iyo dowlad goboleedyada iyo midda federaalka. Sare u qaadista warbaahinta ayaa si gaar ah diiradda loo saarayay iyo ballarinta idaacadaha. Maxay dagaalka lagula jiro khawaarijta ka bedeli kartaa afkaarta mideysan ee warbaahinta iyo Idaacadaha in ay wada tashiyo iyo kulamo iyo wada leeyihiin, wada shaqeyn rasmi ah ama joogto ah, mase jiri kartaa in fursadahaasi laga helo in maraaxisha ay ku sugan yihiin warbaahinta gobolada ka shaqeysa, wariyaasha gobolada ka shaqeeya, in badqabkooda iyo kawarqabkooda iyo maraaxishooda si toosa dowliga iyo maamul goboleedyadaba ula socdaan?
Aad baa umahadsanta, Sugaal. Runtii barnaamijkan wax badan ayuu ummadda Soomaalida u taraa, adigana juhdi badan baa gelisa, waan kaaga hambalyaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa, maadaama aad shirka Kismaayo soo hadal qaade, inta ayaan waxaan rabaa inaan hambale ugu diro maamulka dhammaan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Madoobe, wasiirkiisa warfaafinta Suleymaan iyo gabadha agaasimaha guudka ah maamulkaas wasaaradda warfaafinta Miski, oo runtii soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran noogu sameeyey magaalada Kismaayo oo aan ah magaalo aan aada u jeclahay. Tan kale markaan usoo noqdo, sideedaba horta maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka, saan hore kaaga dhawaajiyaba, markeeda hore wada shaqeyn ballaaran aad bay u yareed. Waan ognahay annaga, waa la soconaa, shirar hore waa jiri jireen, waa dhici jireen, laakiinse hadda siday hadda dowladdan cusub u imaatay oo wasiir Daauud iyo wasiir Cadaala ay wasiiradii warfaafinta noqdeen, waxay fahmeen in ay muhiim tahay in afkaarta wasaaradaha warfaafinta iyo kan maamulka gobolka Banaadir iyo kan heer federaal in la mideeyo. Waana say ahaan jirtay, sida haddaay ka dhawaajiyey, Raadiyo Muqdisho unbaa dadka dhegeysan jiray iyo TV-ga oo asagana saxaabada kooban soo geli jiray markeeda hore. Halka waxa la dhegeysto heesta hanuuninta ah, dadka hadda intooda badan way xasuustaan. Nin walbo aniga da'deeda ah iyo wixii ka weynba way xasuusan karaan waagaasay ahayd dalka. Hadda marka waxaan rabnaa annaga, maadaama ognahay dowladda inay tahay ummadda, dadkan maxay ku horta ee ku hanteen? Waxay ku hanteen hal wax wax u sheegi jireen dadka kale. Markii hore waxaa dhici jirtay in wasaaradda warfaafinta ay war-saxaafadeed sii dayso, mid la mid ah maamulada kale war-saxaafadeed kale sii daayaan oo ka duwan kay sii daysay kii qaranka. Marka si macnaha dadka jahwareera ku dhici jiray, sida taas ee looga baaqsado waxaa la garta horta in la mideeyo. Tan kale, raadiyaasha, maadaama dadka intooda badan raadiyaha u fudud yahay inay dhegeystaan oo teleefonadan yariiska ah laga dhegeysan karo, waxaa laisla soo qaaday in la dhiso raadiyaal awoodooda aada u sareyso, islamarkaasna kan federaalka Raadiyo Muqdisho ku xirmi karo saacadaha ay ayaga banaan yihiin, si loo bixiyo, si fariinta ay isku si u wada baxdo, dadkana la tuso hanaanka dowladda. Dadka ileen waxaa la rabaa dadkii burburka kadib dhashay ma yaqaanaan dowladnimo oo ma aqoon jirinba.
Daadejinta dowladnimada xataa.
Daadejinti waaye, dadku waa in la bara marka dowladnimada. Runtii dhalinyarada hadda iskoolo badanaa la galay, dhalinyarada waxbay fahmeen, digital ay wada noqdeen, waxay la socdaan adduunka horumarkiisa. Marka waxaa la rabaa hanuunin in lagu sameeyo dadkan. Marka yaa hanuunin kara? Marka yaa wacyigelin karo? Waa wasaaradaha warfaafinaha. Marka maadaama doorkaas uu bannaan yahay, waxaa la gartay wasaaradda warfaafinta inay hoggaan u noqoto warfaafinada dhan, wasaaradaha warfaafinada maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir oo runtii dadka ugu badan maamusho. Ileen gobolka Banaadir waxaa ku nool ilaa 3.5 milyan dadaa ku nool, waa meesha dadka ugu ballaaran. Waxaana loo baahan yahay meelaha dhibaatooyinka ugu badnaa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho in wax walba lagu tijaabiyey. Marka dadka waxaa la rabaa dadkan in isku meel loo wado. Dadka hadda way dhiiran yihiin, waxay u dhiiran yihiin dowladnimada, hanaanka dowladnimo. Marka tan waa waajibna saaran wasaaradda warfaafinta aan ugu hogaaminayso. Inteena kalena waxaa waaye istaraatiiji oo waxaan soo wada wacyigelin ah oo la rabo in qorsho loo sameeyo wacyigelinta, qorshahaasaa lagu wada dhaqmaya. Marka dowladnimada waxaa waaye waa in dadka runtii lagu baraarujiya. Haddaan lagu baraarujin, dowladnimo ma toosayso. Marka waxaan rajaynayaa in aan dowladnimadeena adkaato, marar kale inta isugu imaanaynana waxyaalo kale oo na hor yaallo oo la mid ah tan, sida la dagaalanka maandooriyaasha oo hadda gobolka Banaadir maamulkeeda uu aad maaragtay qaralaasiiyey, gudoomiyaha Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenadiisa ay aad u wadaan inay baabi'iyaan.
Ayaa waxaa la rabaa in kaalintaas aan ayadana xoogga saarno oo marar kale ayadana aad kusoo qaadato barnaamijkaaga, insha Allah.
Waa mahadsantahay Weys, oo kugu soo laabanaya. Cilmi Waare, mar kale soo dhawow walaalkay. Dalka yaga burbur ayuu kasoo kabanayaa, hanaanka dowliga ah daadejintiisa iyo fahamka dowladnimada ayaa dadka wax badan raba in ay haatan maskaxdooda geliyaan oo la daadejiyo. Wariyaasha social mediaha dadka isticmaala ayaa aada u fara badan. Isticmaalka see looga faa'iideysan karaa in dowlad dhiskaas, nabadgelyada dalka iyo xaaladaha maraaxisha wanaagsan dadku ay ku dhiiradaan tabintooda, waxyaabaha xunxunna ay u reebaan, mar haddii warbaahintu aada social mediahu haatan uu aada u kaadsan yahay? See arrintaasi dadka fariintaada u gaarsiin lahayd?
Waa mahadsantahay Sugaal mar kale. Horta waa muhiim, waa sax. Hadda qof kasta waa wariye sida hadda muuqata. Marka waxaad arkaysaa in barihii bulshada qof kastaaba hadda uu leeyahay bara uu dadka kala hadlo. Marka waxaa muhiim ah in dadkaasi ay noqdaan dad wadaniina. Intooda badanna waddanka ma joogaan, waddanka meel ka baxsan ayay joogaan oo qurbaha ayay ku nool yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadkaasi meel kastoo ay joogaan ay fiiriyaan muhiimadda ay dowladnimada ay dadka ka dhaadhiciyaan. Laakiin haddii qof weliba qabiilkiisa uu u hadlo oo qof weliba uu dhegeysto qofka qabiilka uu yidhaahdo kan ayaa xogteeda rasmiga aan ka heli karaa, waxay muhiimadeedu waxay noqonaysaa markaasi in meesha la hilmaamayo qarankii oo dadku qabiil ay aadayaan. Marka waxaa muhiim ah, maadaama hadda inta badan digital loo wareegay oo dadku inta badanba TV aysan daawanin oo baraha bulshada loo badan yahay oo meelaha ugu badan oo wararka laga helo ay noqdeen baraha bulshada, in xoogga la saaro barahaasi bulshada, dadka lagala hadlo, laga wacyigeliyo, loo sheego dowladnimada iyo qarannimada muhiimadda ay leedahay. Dad fara badana waxaa laga yaabaa calanka Soomaaliya inuusan wax muhiimada la lahayn, oo haddii hortiisa lagu gubayo iyo haddii qashin lagu gubayo uusan wax muhiimada la lahayn. Marka dadka waxaa la rabaa in la baro calanku horta muhiimadda uu leeyahay, inuu astaantii qaranka yahay, haddii uusan calan jirinna aysan dowladi jirin amaba uusan dad jirin. Marka in warbaahinta qaranku door muhiima ay arrintaasi ka qaadanaysaa, laakiin waxaa muhiima sidoo kale sida hadda Wiish iyo Jaytaba ay sheegeen, shirka Kismaayo kusoo gabagaboobay warbaahinta dowladda iyo tan maamul goboleedyada ay ahayd, laakiin in ay jiraan kuwo kale oo warbaahinta gaarka ah lala yeesho, islamarkaana loo sheego halka waddanku u jihaystay iyo sida iyaguna iyagoo sharciyada dowladda ay dejinayso raacaya in hal dhinac looga soo wada jeesto in la cirib tiro kooxahan waddanka amaba dadka dhibaatada ku haya, islamarkaana markaasi kadib loo jeesto sidii dadka waddankooda loo jeclaysiin lahaa, dowladnimadooda loo jeclaysiin lahaa, islamarkaana waddankooda ay dadku u horumarin lahayn oo horumarin gaarsiin lahayn.
Waqtiga intaas ayuu noo siiyey asxaab saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qaybgeliyey, Cabdulaahi Wiish oo agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir, Asdax Daahir Jeyte agaasimaha Raadiyo Muqdisho, iyo Cilmi Maxamed Waare oo warbaahinta dowladda ka tirsan asqadka skeebkana barnaamijka uga qaybgalayay. Barnaamijkii oo Cabdilaas Daar Sabriideen soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaa intaas ayuu waqtigu inoo saamaxay saaxiibayaal. Tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmayno, dhammaanteen isku duuban, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.